Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala qaala lilnabiy, nabiga wuxuu igu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin nabigu u yimid oo arrin culus ilan Jaabir waad garanaysaan oo aabbihii markuu shiiday dagaalka Uxud, gabdho badanoo waalihii korinayey, nin iska tabaryarna waa ahaa, culays badanna waa lagaga tegey, nin xilkasa oo deeqsi ah oo halgamaa ah oo caalimana waa ahaa. Nabigu marka inuu ka warqabo, aabbihiina aad buu u jeclaa suubano calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Camri Xaraam. Marka nabigu inuu kaalmeeyo isku dayi jiray. Nabigaa marka wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida, low qad jaa'a maau lbaxrayn, maalkii Baxrayn hadduu yimaado, actaytuka, waan ku siinayaa xoolaha Baxrayn ka imanaya, hakada wahakada wahakada, saasaan kugu cantoobin lahaa oo saasaan kugu cantoobin lahaa, waa kuu qaadi lahaa oo waa kuu qaadi lahaa. Nabigu wuxuu leeyahay xoolo badan baan ku siinaya haddii maalka uu yimaado. Maalkii Baxraynna waa inaga soo marrayoo waa qolyihii Baxrayn deganaa, meesha hadda Qatar iyo dhulkan Baxrayn intaasoo dhan baa laisku odhan jiray. Niman majuusaa deganaa, nasaaro waa ku noolay laakiin majuus baa u badnaa. Waa kii nabiga marka cahdi iyo jizya la galeen, saxaabigii la odhan jiray Alcalaa ibn Xadrami baana caamil ka ahaa. Marna waa kii Abu Cubayda maalka uu keenay oo jizyadii sanadka hore Abu Cubayda ka soo qaaday, marka uu nabigu ku daray. Marka maalka oon imanin baa marka nabiga dhiman doonaa, waa jizyo, xoolo jizyo oo lasoo ururiyo laga soo qaday gaaladaas. Low qad jaaa maau lbaxrayn, maalka Baxrayn hadduu yimaado, lowdii tamaniga ama tii shardiyadeed bay ku noqonaysaa. Marna jawaab bay kaa rabto hadday shardiya tahay, marna kaama rabto. Actaytuka hakada wahakada wahakada, sidaa iyo sidaa baan kuu siin lahaa. Saddex goor baa nabigu kuu gacan qaadi lahaa buu wax ku siin lahaa. Falam yaji, ma imanin maaulbaxrayni, jizyadii laga sugahayey Baxrayn maysan imanin, xataa qubida annabiyu, ilaa nabigu uu xijaabto la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Falama jaaa maau lbaxrayn, maalkii Baxrayn jizyadii markay timid, amara Abubakar Asidiiq ayaa faray fanaad in la dhawaaqo, oo nin buu yidhi wareegto ku dhawaaq, muslimiinta dhex qaad ku aadaan. Muxuu ku aadaamayaa hadde? Wuxuu ku aamay waa kana. Fanaadaa, ninkii baa dhawaaqo, wuxuu ku dhawaaqay man kaana lahu cinda rasuulillaahi ciddatun, ninkii Nebi Maxamed ballan ku lahaa, nabigu wax u yaboohay, waxbaan ku siinayaa intuu yidhi asagoon fulin nabigu uu ka xijaabtay, aw daynu ama dayn nabiga ku lahaa, falyatina, ha noo yimaado. Markuu wareegtada ay soo baxo dowladdii sida ay ku dhawaaqday, ile Sayidina Abubakar baa khaliif noqday. Fa aataytu, waan u tegay buuri, waan u tegay. Waqultu, waxaan Abubakar ku idhi, ina anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaala lii, wuxuu igu yidhi kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu nabigu yidhi, maalka Baxrayn hadduu yimaado saddex goor baan kuu cantoobinayaa oon gacanta kuu darayaa buu yidhi. Nabigu maalkii oon imanin buu subanuu geeriyooday. Shalayna waxaan maqlaya wareegtadii idinka soo baxday ee ahayd Nebi Maxamed ninku wax u ballanqaaday xaggana uusan u fulin oo uu ka xijaabta isagoon siinin, ama dayn suubanaha kulahaa noo yimaado innagaa gudayne. Haddee waa ika haddaan Jaabir ahay, Abubakar uu sii dhabuuri. Faxahaa lii, wuxuu ii cantoobiyey Abubakar, xikmadiisu u fiirso. Faxahaa lii, wuxuu ii cantoobshay xahiyatan, cantoobo. Facadadtuhaa, markaasaan tiriyey buuri hantidii, lacagtii, dahabkii, fidada ayadee la tirinhayay yuu marsaa igu qaaday, meel buu ku shubay. Markaasuu yidhi ba tiri, waan tiriyey, inbay noqotay. Fa idaa hiya, waaba iyadoo 500 ah, 500 oo dirham ama dinaar bay noqotay. Waa lacag aad u fara badan, lacag aad u fara badan wey. Waxaa keliya hadda zakada ay xooluhu dahabka ku zakeeyaan 20 dinaara, waa 20 dinaar. 20 dinaar waxay u dhigantaa 85 garaam oo dahaba bay noqotaa. 85 garaam oo dahaba maanta haddaad ku dhufato 6500 meelahaasu maraya, waa lacag intee leeg? 500,000 miya? Meeqa wey? 7000 iyo dollar baad ka dhigtaa haddi Kenya mani ah. 85 garaam oo lagu dhuftay 6500. Lacag baan ku u jeedaa, shilin Kenyaati baan u jeedaa. Meequ maray? Haa, dahabka qiimihiisaad ii saxaysaa, waa hore igu dambaysay. Khayr wey. 7200 igu dhufta waa runtii yaa 612,000 oo shilin yaa 20-ka dinaara.
20 diinaar baa intaa ah. Marka 500 ka warramaad, waa malaayiin wey, lacag aad u fara badan. Intaa laguma dayni, faqaal li Abubakar wuxuu yidhi: khud, qaado, xoolahan ka qaado, milayhaa, 500 laban laabkeed, 1500 oo dinaar buu isiiyey buuri bay noqotay. Nabigu soo saddex jeer baan kuu qaaday ma dhihin. Tii koobaad baa Abubakar qaaday, nin gacan weynna waa Abubakar la socay, idinkoo kale ma ahayn sakaraadkaa. Wuu qaaday, waa la tiriyey, 500 oo dinaar bay noqotay. Laba kale ku darsuuy marka 1500 buu tirsaday. Ballanta nabiga sidaas uu u oofiyey. Muttafaqun calayh. Waa gobannimo, waajib kuma ahayn inuu fuliyo Abubakar hawsha ayada ah, waajib kuma ahayn, ma saarayn. Nebi Maxamedna waajib kuma ahayn, mana saarayn. Limaada? Nabi muxuu yidhi: maalkii Baxrayn hadduu yimaado anigoo nool, hee, waa ku siinaya, waxbaan kaa siinay. Nabigu maalkoon iman buu xijaabtay, looma haysta akhriya adduun. Laakiin wuxuu nabigu sheegay oo ballan qaaday isagoon adduunka la oofinin in adduunku sii taagnaadu waa Abubakar diidan yahay radi Allahu tacaala. Nebi Maxamed wax ballan qaaday, wixiina lama bixinin iyuu ka xumaanaya. Oo nabigaa kuu ballan qaaday, nabigana hawsh shardiga uu kula galay isagoon la gaadhin buu xijaabtay. Haddee waxba malihi, iska taga Abubakar duu dha, waxba looma haysanin. Saa darteed laakiin waa gobannimo. Ninkaad jeceshahay ama walaalkaa ama ahalka ama walaal filaahi ah in ballanqaadyadiisa iyo waxyaabaha aad ka caawin karto dhan aad ka caawisay daliil u tahay gobonnimada iyo dadnimada. Iyo meeshii ballanqaad iyo yabo la odhan lahaa ninkii ma oofini, inaad adugu oofisood u istaagto hawsha ayada. Waxaa kaloo ku jira qabuulu khabari alwaaxidi wain kaana jaaran linafsihi manfacatan. Ruux keligii waaxid warkii in la qabanayo hadduu doono dheefba ha soo jiitee. Abubakar yaa maqhraati ku ama dhihin. Ma nabigaa ku yidhi haddii maalka Baxrayn yimaado xoolo badan baan kaa siinaya, saddex goor baan kuu qaadaya? Haa, ma dhihin markhaati keenso, yaa markhaati kaaga caddaynkeen, waraaqkeen, waxa ma dhihin. Waaxid warkiibuu qabtay, weliba waaxidkaasoo warka uu sheegay ay isaga dheefe oogu jirto. Hadduu dhihi lahaa hebel baa loo ballanqaaday ama saasay ah, iyadoo masale kaloo cilmiga dhib ma lahaata. Hadda Jabir wuxuu leeyahay asagoon markhaati kala haysanin uu Nabi Maxamed baa aniga saa ii ballanqaaday, xooluhu ma yarano, saddex goor weliba kuu qaadi lahaa buu yidhi. Abubakar wax markhaati ama weydiin. Gobanimaa la rabaa xilligan oo kale. Axad dhintood jeceshahay haddii wuxuun lagu sheeganayo markaad xaqi ka bixinayso ama ballankiisa oofinayso, qodqod looma baahno. Aabbaha baa dhintay, xoogo waxaan ku lahaa $1000 baan ku lahaa, markhaati keenso. Indha caddayn ma fiicno. War haddaan waabaan iska daayay, orod buu ku leeyahay. Markaasoo kale waxaa wanaagsan gobannimo ku leedaha, haa ho, aduu aakhira ku gubay inta aabbahay wax loo qabsan lahaa. Waa sida Abubakar uu yeelayo radia Allahu tacaala canhu. Marka ballamaha iyo wixii la ballan qaaday iyabahoo dhan aad ha la iskaga ilaaliyo. Intaad nooshiinna iska baxsha. Marka horena haddaydan ishubinna, marka hore waxba ha ballan qaadina. Dad qaduucyatiin gacan adag waxba aan dhiibayn, indhaha isdaba dhigayo, indhaha dhiig ka keenahaya, ha iskugu dhowaanina marka horeba. Haddaad gashaanna bixiya hawsha ayada ah.